Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan barnimada wartay ee nolol qiimo la ayaan Ilaahay nooga wada rajeynaya. Intaa dabadeed, Soomaaliyey, waxaan idin leeyahay ummad waliba aayaheeda inay garato iyadaa leh. Barnaamijkaygu caawa waxa uu daaran yahay in aan ka jawaabo marin habaabin liidata, anyaanyuf ah, aan macno lahayn oo ay caadaysteen eyda lafta sidata iyo xayawaanka la leeyahay. Xayawaankaas waa idinkaga sheekayn doonaa, xayawaanka la leeyahay ee uusan xil ka saarayn dalka, dadka iyo dowladnimada intaba. Waxaan rabaa in aan ka jawaabo kelmad soo noqnoqota oo la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud mandatekiisii baa lagu haystaa. Waxaa lagu haystaa iyadoo oo 7 bilood u dhiman tahay. 4 sannadood baa la doortay, 4-tii sano ayaana lagu haystaa oo ay ku haysteen mucaaradku. Iyo kelmad raacsan oo la yidhahdo magudbayaasha. Waxaan doonaya inaan halkeeda ugu tago, kadibna waxaan u gudbi doonaa barnaamijkayga intiisa kaleeto. Kow, waa marin habaabin. 4 sano cid ku haysata male. 4-ta sano waxaan ogolnahay inuu sii haysto, inuu dhammaystirto, mana aha waxaan ku haysanaa. Xataa kuma haysano wixii looga baahnaa oo uusan samaynin dalkan, in uusan ku hogaamin si sax ah sidii uu ku dhaartay inuusan ku hogaamin xataa kuma haysano. Kuma haysano inuusan shaqa abuur samaynin. Kuma haysano mandatekiisa iyo inta uga dhiman. Kuma haysano iskuulle iyo jaamacado inuu noo dhiso. Kuma haysano in uu caafimaad, ambulatoriyooyin iyo muxuu ahaa iyo isbitaalla noo sameeyo. Intaba kuma haysano. Xataa kuma haysano inuu Al-Shabaab oo annagoo eryanayno uu naga soo celiyey, Al-Shabaab inuu xataa naga xoreyn wayo kuma haysanaa iyadana. Waxyaabaha aan ku haysanay way ka duwan yihiin arrintaa iyada oo afar haddii keliya uu afartiisa sano isagoon waxba qaban, ileen cir hadduusan daruur lahayn, cir aan daruur lahayn roob lagama sugo. Daruurtii nooma muuqato, kama muuqato. Oo waxaas marka waxaan uga baahan lahayn shaqa abuur iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo yacni arrimo bulsho lagu horumariyo waxaan ka sugi lahayn markay ka muuqato. Sidaa darteed kama muuqato, kana sugi mayno, kuna eedayn mayno, kuna eryan mayno. Waxaan ku diidan lahayba maaha. Iska daa inaan ku haysano 4-ta sannadood. 4-ta sannadood hadduu sidiisa ku joogo ee uu ku dhammaysto ee uu sidaa u nooga tago, raalli baynu ka nahay. War Soomaaliya, aad ii dhegeysta. Ilaahay baan idinku dhaashay, clipkan qof walba Soomaaliya how sidaad u ballaarin karto oo aad u fidin karto oo fidi. War waxaasoo dhan maaha, mandatekiisana kuma haysano. Ee doqontaa meelay la aada weyday, waa hadal meel waayey, waa waxa weeye, waa waxaan xigmadi ku jirin, waa munaafaqnimo, waa been, waa marin habaabin. Kuma haysano. Waxaan ku haysanaa 4-ta sano markay dhammaato ummaddu doorasho siday u geli lahayd, kow, oo laga heshiiyo dastuurka ummadda Soomaaliyeed ama heshiiska ummadda Soomaaliyeed wixii ay ku heshiisay, inuusan asagu boobin, dhicin, shaati ka tolan, keligii yeelan, oo ilaa iyo uusan isgaarsiinin inuu boqor yahay asagu, inuu wuxuu doono ka yeeli karo, inuu dalka, dadka, dowladnimada asagu leeyahay inuusan iska dhigin, ee uu dastuurka ummaddani ku heshiisay inuu halkeedii ku celiyo, in guddiga doorashooyinka laga heshiiyo, in doorasho loo dhan yahay oo aan u dhannahay oo aan isla ogolnahay in uu dhigo. Waxay ku celceliyaan, idinku maad keentaan Xasan qof iyo codow yiri, qof iyo codkiina waa diideene. Qof iyo cod ma diidan, maad wax keentaan. Haddaan idiin sheegayaa, waxaan rabnaa doorasho qof iyo cod ahaan rabnaa, doorasho qof iyo cod ahaan rabnaa, laakiin ma ahan doorasho qof iyo cod ah oo macno kala leh ma aha. Yani sidaas ma aha. Qof iyo codka aan rabno magacu macno ma sameeyo, magacu waxbana ma sameeyo. Hal mathaal yar aan ku siiyo. Jamhuuriyadda Dimuqraatiga ee Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre waxaa la dhihi jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah Soomaaliya. Dimuqraadi miyaan ahayn? Dowlad dimuqraadi ahayn mise dowlad shuuciya oo hal qof xakumo? Sidaa darteed doorasho qof iyo cod ah oo la yidhaahdo magaceeda lagu magacaabo oo sida ah Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya la yidhaahdo ma rabno. Waxaan rabnaa doorasho qof iyo cod ah oo run ah oo aan isla ogolnahay. Waajibkana Xasanoo saarayo waa inuu nasoo hoos dhigo, waa inuu Ceelbur iyo Galhareeri geeyo sanduuqa, waa inuu Bu'aale iyo Jilib geeyo, waa in uu intii uu ku jiray waxaan ku haysanay taas wey. Qof iyo cod baynu doonaynaa, laakiin ma rabno qof iyo aniga iyo doorasho sida ah maaragtay lamid ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah oo sidii tii Soomaaliya somaad garan Maxamed Siyaad Barre markii u haystay. Marka marin habaabinta nacasnimada ah ee caacda ah waxaan leeyahay waa kelmaddii aan dhihi jiray markaan kuwaasoo kale arkay: warfaqda iyo dhaqda la fogaada, ha noola imaninoo gobta howla imanina dadkan eyda lafta sidata iyo dameeraha caacalhow. Intaa iyada halkaasaan dhigaya. Xasana mandatekiisii lagu haystaa kuma haysano, waa idin sheegnay. Waxaan ku haysano waa intaa waxaa noo raaca boobka hantida ummadda oo iska leedahay. Hanti dowladdu ma ahan Xasan Sheekh, dowladdu waa aniga, waa adiga, waa iyada, waa isaga, waa annaga. Haddaad adigu annaga u taqaanid ununkaale maaha iyo yani qof yidhahda aniga keliga ayaa iskale intaba maaha. Ma aha. Waxaa la yidhahda dowladda iyo dhulka ummadda maaragtay ii sheeg uu dhacayo shuqul kuma laha, shuqul kuma laha isagu. Wixii loogu talagalay inuu ka dhisayo waa qodob. Sharciyadii waa inuu mariyaa. Laba keliya u bannaan marka dhulkan uu ka bedelayo dadka. Horta dadka degan xaq uma laha in inta laga barakiciyo cidla la dhigo iyo in la ceejiyo, in afgembi loo rido, odayaasha la garaaco iyo in dumarka la garaaco iyo dadka dhaqan xumida noocaas oo ma ahan dhaqan dowladeed, xukuumadeed. Dhaqan dowladeed marka la eego waa ummadda iyo mid xukuumadeed, mid islaam, mid soomaaliyeed iyo mid aadame, gaal iyo islaamba. Dhaqankaasi dhaqan aan la yaabna wey. Kuwa taageeraya huna hadda waxaan arkayay talo wuu ahay habeen dhow qof taageeraya arkay. Waxaan arkayay nin aan anigu in wax badan ku jiraan aan moodi jiray, laakiin aan ogaado inuu gorof yahay, abwaan dhunkaal. Nin quman baan umalay jirayo Soomaali berigii maaragtay qoladii gooni ugoosatada iskala soo horjeednayo. Waxaan moodayey inuu wax garto, laakiin wuxuu hambaliyeeyeyba oo uu maaragtay leeyahay waa sax bay ahayd islaantii la garaacayey ee urka lahayd iyo aabbihii Soomaaliyeed 80 jirka ahaa ee waxaad ogeedeen lagu sameynayay. Aad baan uga xumaa. Sidaa darteed waxaan diidanahay dhulboobka, waxaan diidanahay dadka la barakicinayo, waxaan diidanahay dadka maaragtay dadka la garaacayo, dadka la barakicinayo iyo dhulka la boobayo waa diidanahay, dadka la xirxirayo ma ogolin. Intaasaa noo raacsan dhinacaas dastuurka iyo maxaa lahay dastuurka uu kufsaday ee uu ka dhalay xisbiga balka muxuu ahaa guddiga garaaca ah. Isagaa wuxuu dhihi jiray Farmaajo naag uu furay buu ka ilma dhalaya isaga. Laakiin waxaan leenahay allaylehe haddaad ka daran tahay oo adigaa ka xumaa Farmaajo oo dastuurkii ummaddaad inta kufsatay baad guddi garaaca ka dhashay, markaasaadna leedahay haddana haydin dhaqo doorashadana iyaa idin hagaya. Muslim baynu nahay, gob baynu nahay, garaacnana dhaqi maayo, sharci garaacna nagula dhaqi maayo, iyo haddii lay ku run yahay dastuur la kufsaday intaba maya mayaynu leenahay. Intaasaan uga gudbaya. Waxaan doonayaa inaan hambaliyo reer Dayniile. Waxaan leeyahay gob baa tihiin, waan idinku ogaa wixii aan idinla hadli jirana in intan idinku jirtaan ogaa. Guushii ummadda Soomaaliyeed aad gaarsiiseen, badbaadadii aad badbaadiseen ummadda Soomaaliyeed, yururtii aad iska tiraahdeen doqonka, yacdii muxuu ahaa ummadda ay wada arkaysay, wiilashii u howlgalay ee sabanada luqyada la galay iyo kuwii qoryaha guryaha la saaraa iyo shacabkii soo baxay, kuwii dhagax tuurayey, intaba waa hambalyaynaya. Inta naga dhimantana Allah u naxariisto. Gobtu sideedaba geeri waa taqaan, Waa dhimanaynaa, Ilaahay baa qoray, waa dhimanaynaa, waana noolaanaynaa, labadana Ilaahay baa qoray. Qofkuna labadaasuu leeyahay. Qofku ma lahan inuu iska noolaado isagoo doqon ah, yacni inuu duyuus noqdo, inuu la noolaado sax maaha. Waa inuu dhinto ama noolaado, silic laguma noolaado. Marka gobonnimadii aad u dhimateen, qaarkiina u nool yihiin, waad hanateen. Ummadda Soomaaliyeedna waa anigoo idinkaga sida fariinna waa laydin wada hambalyeeyey, hambalyaan leeyahay. Intaasaan ugu gudbaya. Saaxiibkay Geyrac, in adeerkay weliba aan saaxiib nahay, waxaan leeyahay Geyracow, xoogaa inaad ii aamustaan aad u jeclaa, iyagoo wixii hadda ay isbedeleen haddana inaad soo horreysa ma jeclayn. Aad baan uga xumahay arrinkaa isaga ah. Geesi geesi dhalay baa tahay, laakiin waa garan karaa Xasan Macalin inuu shaqaystay. Halkaasna iyadan uga haraya, intaan dhaafin maayo. Waxaan se kuu sheegayaa Geyracow inaysan axdi iyo ballan lahayn Xasan Sheekh Maxamuud, inuusan axdi iyo ballan lahayn baan kuu sheegaya. Kuwa kaaga sokeeya ee kula hadlayuna kaasay u shaqeeyaan. Sidaa darteed inaysan axdi iyo ballan lahayn nin weyn oo kuu sheegayaan ahay. Kelmadda meel ku qoran mana fasirayo. Intaasna iyada uga gudbaya. Intaa markaan intaa uga gudbo, waxaan doonayaa ninka la yidhaha Khayre. Khayre waxaan leeyahay, Khayrow, aniga adigu waa ku wada hadalnay reerkan in la mideeyo, ummadda Soomaaliyeed la mideeyo. Afartan nin ee aan kuu sheegay hoos joogtay, ee afartuba ay dhaqanka iyo dadnimada iyo diintaba ka gun yihiin, Murursadaha dhexdiisana gun ka yihiin, wax haysataa. War ka soo baxe Murursada, midayso oo dhex gal baan ku eriyo. Iska daa dimuqraadiyaan ahay iyo Norwijiyaan ahay, intaasoo dalkan ka shaqayn maysa. Dadkaaga midayso. In Xasan Macalin kaaga guulaysto Murursade aad baa laga xuma. Intii aan kulahaa dib ula dhami. Marka waa kugu raacsanahay inaad Soomaaliya u shaqayso, laakiin inaad reerka aad ka dhalatay ku soo noqoto ama xuquuqdeedu siiso ama iyaga midaysaahe wax wax u dhibaya ma aha shaqadaadii quruxda badnayd ee aad ummadda Soomaaliyeed u qabatay. Annagana kaa yeelnayn inaad masuq maasuq iyo muxuu ahaa inaad na geliso oo haddii lay ku Faarax qabiil aad annaga Villa Soomaaliya naga buuxiso oo annaga safiiryada naga wada dhigto oo annaga aad degmo walba noo dhiibto, annaga baan kaa yeeleen oo ku dheelina. War Xasanow, sidani annagana waa noo ceeb aayaheena dambe ee siyaasadeed, adigana waa ku ceeb, kuna ceebeyn mayna, ka joog, annagaaba ku dheelahay. Laakiin inteennii baad naga qadisay, degmooyinkeennii baad cid kale u dhibtay, Hodanaad Hodan iyo Wardhiiley. Bal ciddii mana caqli la'ayn, mana aadan caqli la'ayn. Markaa waxaan leeyahay arrinkaa isaga ah, war haddaad wax garanaysa hadda reerka ku dhex noqo oo dadkaaga kasbo. Shalay waa dayacday. Intaasna isagana uga gudbaya. Mar walbana waa ku taageersanahay, waxaana kugu taageersanahay in ummadda Soomaaliyeed xidig meel u taagan oo aan hubo hadduu qabto talada waddankan in waddankani uu isbedelayo oo uu dalan noqonayo, ood ciidankiisa dhisayso oo aad dhaqaalihiisa dhisayso oo aad farsamadeeda inaad yani taalantigeeda leedahay, daacadna ay kaa tahay oo dalkan jeceshahay, xishootana, waa intaasan kugu taageersanahay oo waan ogahay inaad tahay rajada ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxba uu dhibi mayse ee hortolkii shalay aad iska dhex saarto ku noqo, afartan ka dhex bax, nacluhu ku dhacay. Intaasna iyadana ee ganacsatada iyo u badan. Intaasaan taa kusoo koobaya. Iyadana waxaan doonayaa inaan ka hadlo oo aan kusoo gebagabeeyay hadalkaygana qodob aad isaguna muhiim ah inaan ummadda Soomaaliyeed kala hadlo oon u sheego. Dadka Soomaaliyeedow, talow amaar ma Muqdisho kusoo koobaa? Maya, waa caasumadii iyadaaba idin matashee. Mid baan idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeeday, kelmadayda dhuuxa. Xayawaan la hadli maayo, ibni aadamkaan la hadlaya. Dadka Soomaaliyeedow, dalkan annagaa iska leh, dalkan annagaa iska leh, nolooma laha Xasan, nooma laha guruubna, nooma laha. Shalayna Farmaajo nooma lahayn. Kuwa hadda waxaan arkay yidhahdaa Farmaajo haddaba taad erideene waa kana kuwa barakacayo. Hadda Farmaajo in la eriyo, Farmaajo waxay ahayd marka ugu horeysa inta aan soo bax la dhihin inuu muxuu Farmaajo noo geeya, inuu muxuu ahaa ilaashaday ahayd.
4-tii sane markay gebangebo tahay inuu inta ra'iisul wasaarihii tuuro oo yidhaahdo 2 sana iskaga darsanahaya, iska joogahaya, adinkuna aad tirahdaan kuwii diiday ee geylaciyo seedigood kama xishoodaan. Muxuu yidhi horta ninkii gabiyey? Muxuu yidhi? Walba oon anagoo seediyo waa leenaha, walba oo nama salaamaan. Khayra miyuusan gabadh Mariixaan qaban? Ma doofaar baa iyadu? Gabadha uu Khayra qabay ee Mariixaan ee wiilasha iyo gabdhaha u dhashay ee uu Farmaajo erayeeyey ee uu ku laba diglaynayey, isagu gabadha uu qabay soo Mariixaan maahayn? Mase gabdhaha Mariixaan baad leedihin waa ibni aadan nooma lagumana xideeyo, waa doofaaro? War gabdhahana howgafina, xididda waxba kama taqaanaan, ujeeddo kala leedihiin, xishooda. Dowladduna xididna male, xigaalna male. Farmaajona madaxweynu ahaa, 4 sano maandeedu lahaa, afartaa hadduu u dhamaystay waa doona hayaa hayaada naga reeban. Walaalow, hayaadan maba naqaanee, waa rabaa dheh, aan kula hadalnay. Maya wallahi doona hayaa iskaga darsan hayaa. Waa diidnay, dalkaanana leenahay. 4-tii sanaba ninka yimaada haddii uu tuug yahayna waa ka hadlaynaa, hadduu hagaajiyana waa ka hadlaynaa. Nin walibana wixii ku xumaana waa naqaanaa, wixii uu ku fiicnaana waa naqaanaa. Xasanoo maanta jooga marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeedow mid ogaada: dalkeennu waa taana idiin sheegay. Xasan markuu 3 bilood joogay, dadka Soomaaliyeed markii kow uu soo galay, qoladeenii nabad iyo nolol waa kuwii diiday Xasan tuug, Xasan sidaa. Aniguna waan hadlayeyoo waxaan ka hadlayey Club Houseka, Facebooka, Twitterka, haddaan la idinkeeda leeyahay YouTube-ka, meel walbaan ka hadlayay iyo TikToka. Intaa waxaan lahaa warwad imaqlayseen. Baaca godka uu nagu rida baaciisa talow dawli ma lala gaari doonaa? Tabtii bay noqotayoo midka ugu il dheer baa dadka ugu ayaan daran waa kii abwaanka lahaa. Absolutely wey maanta waa haynaa joogaan lahaa war 3 bilood hano TikTok waagaas aan ka hadlaya baraha bulshada waxaan lahaa war Xasan waa qaanay, meeshuu ku ridayna waa qaanay. Ilmaadaroya qabyaalad iyo Farmaajo ay doonayaan wax aan ahayn, yani wax kale nala oran maayo, wax kale nala oran maayo. Farmaajay rabaanoo waa jalaso, waa masiirsan yihiinoo haddeer uba Xasan yimidayna dhahayaane 3 bilood siiya. 3 bilood Xasan isagaanba ku gaari doonin sharaf iyo wanaagi. Ilma adeer asuulo ummadda Soomaaliya taasaan kula hadli jiray. 3 bilood markay dhammaatay baan bilaabay marka war waxaan war ma aragtaan, halkaasaan ka bilaabay. Meesha ay maanta joogtana waad aragtaan. Laba qaybood baynu nahay oo Soomaaliya dhegeysta, laba qaybood ayaan nahay. Labada qaybood nahay waxaan u dhaqan egnahay ibni aadam iyo xayawaan. Ibni aadamka xil baa ka saaran dalkan, dadkan iyo dowladnimada iyo diintaba. Xayawaanka, xayawaan u ekaha, haddana Ilaahay waajibaadkiisa isagu uu ku leeyahay isagaa ku leh. Laakiin dhaqanka hadda kuwa Xasan taageeraya, Xasan kuwa taageersan qoldha iyo xerada iyo dhurka iyo dhaqanka, qofka daniyaa nacebahay, Xasanna daniya isneceb yihiin. Marka saasaan Xasan ku taageerayaa. Dalkayga ha iibsado, ha burburo, aan ba'no, gurigeen ha bo'o, calashaan reer hebel, nin reer hebela ayay diriirsan yihiin. Qofka ku taageerayaa ma jiraa? Ma ibni aadamba, ma gaalba, ma muslimba, midnaba maaha. Haddaba geela jooga Soomaaliya, ariga jooga, lo'da joogta, fardaha jooga iyo dameeraha joogaahiba waa xoolo Soomaaliya leedahay. Dalkoodii bay joogaan. Xilna kama saara inay dadkan iyo dalkan iyo dowladnimaba u naxaan. Dowladdu haddii ay qasaar, dowladda horta waxaa la yidhahdaa annagoo dhan ee xukuumadda hadday timaado tuug uu hogaaminayo, beenaala ah, Ilaahay aan ka cabsanayn, dhaqan xun, dadka garaacaya, dhulka boobaya, masuq maasuqaysta ah, aan sharaf lahayn, haadaan ka sii ridaya dalka, waa in dadku ay dowladnimada difaacaan. Dadku waa inay dalka difaacaan. Dadku waa inay diinta difaacaan.
Dadku waa inay dadka difaacaan. Xayawaanku waa xayawaan, xayawaanka waa inaan dhaqnaa, annagaa iska leh. Haddaba dameeraha caacle ee sida haddii Ilaahay kuu roon yahay qurt maxaa rukub dheh iyo Cali Geedi iyo inta Ilaahay nacay ee ay kamid yihiin haddii Fartaag iyo waa eeyo lafsita weeye. Eyda Soomaaliya ku nool waxaa iskale, dalkoodii bay joogaan. Annagaa Ilaahay noo keenay, waa inaan annagu dhaqnaa. Hadday marka mas-uuliyaddii ku wareegto xayawaankii ibni aadamka Ilaahay oo u sameeyey, xayawaanka hadday ku wareegto, waa ayaan daro, wasla baaba'aynaa. Yaynaan xayawaanka u daayin talada, yaynaan yaysanna damqin. Waa in aan xayawaanka dhaqnaa. Dameerta iyo dameerka qaaqle dalkanay wax ku leeyihiin, annagaa ka wakiil ah, annagaa ka mas'uul ah. Iyagana waa in la ilaaliyaa. Dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladnimadana waa in laga ilaaliya on ka dhignaa hadday xataa sitaan. Xaq ma ahayn, sax ma ahayn inay dowladnimo qabtaan. Wallahi inaysan sax ahayn iyo bilaah. Waxa maanta taagan dadka u jeedila dalkeenu haadaanta ugu weyn wuxuu ka dhacayaa in lagu kala tago dastuurkii xoogga iyo qabaacda. Yaa ununkaa raba? Anaa raba. Yaa ununkaa leh? Maya, anaa raba. Laguma gaari karo dowladnimo, waana lagu burburaya. Sidaas darteed dalma hayno oo waad arkayseeno dastuurkii ummadda Soomaaliyeed baa maanta la isku soo. War dastuurka meeshiisii u daa. War doorasho aan heshiis ka nahay waxay doontaa ha noqotee keen aan ka wada heshiino. Waxaa doonta keenoo aan ka heshiino. Maya, saanaan u dhigay, haba ka yaabin doorasho qof iyo codahaa la yidhaahaa waa gelaysiin. Dadka soo aasanaya ee u socda xabaasha dadka u sita buuna baabuurta kala degaya. Markaasuu leeyahay cod siduu meeshii maaragtay magacyo u qorqorto. Wax walba oo lacag, qofka dibadda ka imanaya lacagan ka rabaa, habarta dhale lacagan ka rabaa, kuwa aroosa lacagan ka rabaa, dhulkii dowladda muxuu ahaa ii sheeg ee ummadda Soomaaliyeed dhaxalka lacagan ka rabaa, beeso, wax walba waa beeso. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war dadka Soomaaliyeedu, xawayaanku yaanay idin damqin. Kuwa waxaa jira saar ah oo shalay qabiilkii ay ahaayeen ku adkaysan waayo qabiilkaa saaran, haddii la sida xaadooloo kale oo qamro, waa xayawaan silloon, weliba xayawaan fiican xataa maaha. Inta qamro iyo xashiish la siiyo waxaad aragteen dhigayo codkooda baabuurka minoo bacaad galo, ku hay ku hay ku hay ku hay, xigmadda noocaas ah iyo mahabartoodana. Dameer iyo dameere hadday faaq idinku siiyaan, dameer hadduu dhuuso iyo hadduu qaaq yidhaahdo, labaduba macnaa lagama sameeya. Maxaan ka samaynaa? Yaysan waajib baana saaran dalka aan u istaagno, aan maaragtay iyaan xayawaankuna dhaqin, laakiin dhulka ha noogu dhaqnaado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa beesha Mursaday. Waxaan leeyahay Soomaali wakiilkii aad u ahaydeen iyo magaalada Muqdisho wixii aad ka meesha aad maaragtay dilay ku ka istaagteen iyo waajibkiinii aad qaadateen, guul aad Xamar ka dhaliseen, ummadda Soomaaliyeed u dhaliseen wey. Wallaahi bilaahi tallaahi waad ka adkaan kartaan cid kasta oo idinsoo hunguriyeysa. Iyo waxay ahayd inaad difaacdaan dhulalkii kale la boobay. Waa wallaahi oo bilaahi, war anigu waxaanan aqoonin idin sheegi maayo. Dilif dhawaama dooliya, dilif dhawaama dooliya, diyowba qorta ii gelshe. Berigii aad kabta ku dili jirteen dadka, kab kibir ninuu inta dhulka dhigtay uu kab ku dilay. Waa markaasay su'aal ka soo weydiiyeen, kabtaa la qaadan waaya, isaguna inuu kabtaas kaliya intaasuu rabay, kab baa lagu dilay inay taariikhda reebto uu doonayay. Maxay uga jawaabeen in kaw looga siiyey? Muxuu ahaa jawaabtii su-aashii? Waa ilaabay, su-aal bay ahayd. Waa ma jirtaa in kaw looga siiyey kab iyo wax saasa?
Soddonaan sarmaanka saaray ee suudiyaan ka sebri waay, colaadiina waa laydiin qabaahe ogaada. 30 ayaan sarmaanka saaray ee suudiyaan ka sabri waay, halkan noo laydinka dilay ee 30-kaa dusheen. Sidaa darteed waxaan leeyahay, foojignaada, cid ha gardaraysanina. Aniguna idinka aqbali maayo oo islowgiinna ah. Waxaana idinkugu dhaaranayaa in aad ku guulaysanaysaan, Rabbina uu idinku garab jiro, oo waa sida Ilaahay looga bartay. Weligin ma jebina, wallaahi bilaahi tallaahi. Nin idin magayo marka ugu dambaysa shalay buu ku yimaadaa. Maalin hal maalin waa laydinka adkaa karaa, laakiin refanjigiina naqaanaa, laydinkama sii adkaan doono. Hod iyo caamad shalayga waxaa ku dambeeya ninka ku maagay. Waxaad yeeshaan hawsha wada haddii Ilaahay ku ruxaya, caacdana iyaysan caacdo idin dhibin, iyaysan caacdo idin dhibin. Waa dameer hadduu ciyo iyo hadduu dhuuso horeya gadaal. Qofkii ii sheegi karan hadda ii sheego. Dameer hadduu hadda yidhaahdo, hay ii fasir. Hadduu buruq yidhaahdo dhuuso, ii fasir. Dameer sidoo kaleeto waa lamid. Marka wax macnaha malaha. Dalkan waa dimuqraadi, dalka annagaa iskale. Xayawaanka lookinsida, dameeraha lookinsida waaba naga dhamaatay. Lo'da iyo geela iyo ariga iyo baranbaraduba Xamar joogahay, Soomaaliya jooga. Hawiye Xasan waa fiican, wuxuu ku fiican yahay aan sheegi karin ee dadnimadoodii iyo diintoodii iyo dhaqankooda aan dowladnimada fahansanayn. Maxay lo iyo dameero maxay ka yaqaaniin dowladnimo? Waajibna kama saarna, waajib baa idin saarna imaada reer istaaga dadka, dalka, diinta, ummadda Soomaaliyeed. Idinkuna gedigiinba murursadatiin caawa laga bilaabo. Amaasantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.